Halkan waa dhaanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qorshayaal la doonayay in lagu hor istaago Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo fashil kusoo dhammaaday, ciidamo horleh oo laga dejiyay magaalada Beledweyne, Fahad Yaasiin oo lagu dooranayo garoonka diyaaradaha, iyo sidoo kale Rooblo wajigabax arrintaasi kala kulmay ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo si muuqata u garab istaagay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si uu kursigaasi ugu guulaysan lahayna ka shaqaynaya. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilowna, waxaa fashil kusoo dhammaaday qorshe la doonayay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loogu hor istaago doorashadiisu inay ka dhacdo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku dhawaaqay inay hakiyeen qabashada doorashada kursiga Hoob 86 ee loo xiray taliyo hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, haddana ah la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu yiri, kadib markii guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID ay garaawsadeen cabashooyinka ka yimid nabadoonada iyo odayaasha jufada iska leh kursiga sumadiisu tahay Hoob 86, waxaa lagu wargelinayaa labada guddi ee warqadani ku socoto inay hakiyaan qabashada kursigaas kor ku xusan inta laga xalinayo cabashooyinka laga soo gudbiyey. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa dhaanka wararka u sheegay in go-aanka guddigani uu doonayay inuu kursiga ku hakiyo uu ka dambeeyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo horey u sheegay in uu markaasi ka shaqeynayo in Fahad Yaasiin kursigaasi uu dhaafiyo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan u yeeray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf, waxauna ku amray in dib loo dhigo doorashada kursiga Hoob 86 ee la filayay in Beledweyne ay ka dhacdo Axadda. Rooble ayaa guddiga u sheegay in tartanka kursigaasi la qaban doono marka dadka uu xal ka gaaraan khilaafka ka dhexeeya, islamarkaana Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo kursigani horey ugu fadhiyey uu dalka kusoo laabto, isagoo haatan arrimo caafimaad dalka uga maqan. Macda haddii Rooble ay daacad ka tahay in doorashada kursigan lala sugaya Faarax Cabdulqaadir iyo in uu markaasi qiil ka dhigtay inuu beegsado Fahad Yaasiin, iyadoo ay u badan tahay midda dambe oo ah beegsiga Fahad Yaasiin. Rooble ayay horey isku qabteen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xooggiisa isugu geeyey sidii kursigan u dhaafi lahay Fahad Yaasiin. Haddase la taliya amniga qaranka ayaa ugu yaraan wuxuu u muuqdaa mid kursigaasi gacanta ku dhigay. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf oo kasoo jeeda Puntland waxaa xilkan uu ku helay Rooble, taasoo ra-iisul wasaaruhu uu hadda guranayo miraheeda, taa uu ku aadan inuu isagu siduu rabo u adeegsado. Sidoo kale guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa isku khilaafsan arrintan, iyadoo ay kasoo horjeedaan xubno kamid a guddiga, kuwaasoo beeniyey saxaashaha warqadda lagu joojiyey kursiga. Sidoo kale guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabeelle ayaa ku gacan sayray go-aankan, iyagoo sheegay in warqadani ay kasoo baxday guddiga heer federaal ay tahay mid been abuura, islamarkaana aysan jirin cabasho kasoo gaartay kursiga Hoob 86 ee Fahad Yaasiin uu doonayo. Dhanka kale dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa si cad u caddeeyey mowqifkooda, waxayna sheegeen inaysan aqbali doonin in kursigaas doorashadiisa la joojiyo. Cali Guudlaawe ayaa u muuqda mid si muuqata u garab istaagay Fahad Yaasiin uu kursigaasi kusoo laabto. Iyadoo ay taasi jirto, qoraal kasoo baxay guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in warqadaasi ay tahay mid been abuura kasoo baxday guddiga doorashooyinka, islamarkaana ay doonayaan kursigaasi inay qabtaan. Kadib markii guddiga maamulka doorashada Hirshabeelle iyo dhammaan wakiilada guddiyada heer federaal iyo xubnaha xalinta khilaafaadka ay arkeen warqada lagu baahiyey baraha bulshada ee lagu faafiyey in lagu hakiyo kursiga Hoob 86, aanu wadan wax faahfaahina iyo sababta lagu hakin karo kursi qabashadiisa la shaaciyey, guddiga doorashooyinka Hirshabeelle isagoo gudanaya waajibkiisa qaran iyo heshiiska madasha wadatashiga qaran iyo dhammaan habraacyada doorashada dalka, waxay idin xaqiijinayaan in guddiga uusan soo gaarin wax cabashaha ee ka timid dhinacyadaas, haatan diyaar loo yahay in la qabto doorashada. Guddiga maamulka doorashada dadban ee Hirshabeelle waxa uu sii dardargelinayaa qabashada kuraasta la jadwadleeyey oo ka mid yahay Hoob 86 si waafaqsan habraacyada iyo heshiiska doorashada. Mana jirto sabab loo hakin karo kursigaas maadaama.
La xaqiijiyey odayaasha dhaqanka soo xulayana sidoo kale ay saxiixeen in kursigaasi la qabto. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxay ku doonayeen in kursigaasi Fahad Yaasiin dhaafiyaan, balse mar suurtagelin. Qoraalkaas oo saxaashadiisa waxa ay sheegeen inuu yahay mid been abuura. Sidoo kale dhanka wararka waxa uu ogaaday in Rooble oo awoodiisa isugu geeyay siduu kursigaasi Fahad Yaasiin u dhaafsii lahaa, balse Fahad Yaasiin oo isagoo awoodiisa adeegsanaya haddana wuxuu garabsaa ka helay inta badan xubnaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa qoraal ay ku faafiyeen Twitterkooda sidoo kale waxay ku sheegeen in loo baahan yahay in laga sii fakaro tallaabooyinka uu qaaday Maxamed Xuseen Roble, taasoo loo arkayo mid lagu dhabar jebinayo doorashooyinka dalka. Fahad Yaasiin ayaa la fahamsan yahay in doorashadiisa uu u doonan doono magaalada Beledweyne, isagoo halkaasi ciidamo dheeriya geystay. Dhanka wararka ayaa si madax bannaan wuxuu u ogaaday in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay gaareen diyaarado siday ciidamo fara badan oo ilaalo u ah Fahad Yaasiin. Ciidamadan oo markii hore ka ambaxay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cadde ayaa waxay hordhac u yihiin safarka la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo uu ku tegaya magaalada Beledweyne. Kursiga uu rabo Fahad Yaasiin ee Hoob 86 ee uu hadda ku fadhiyo Faarax Sheekh Cabdulqaadir waxaa doorashadiisu ka qabsoomi doontaa magaalada Beledweyne 20-ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda. Wararka ayaa intaasi ku daray in goor dambe oo maanta Beledweyne la geeyey ergadii Fahad Yaasiin, kuwaasoo la dejiyey goob amnigeeda aada loo adkeeyey, taasoo ku taala agagaarka xerada AMISOM ee deegaanka Ceeljaale. Sida qorshuu yahay, Fahad ayaa markaasi u gudbi doonin gudaha magaalada, waxaana la filayaa inuu halkaasi gaaro maalinta Axadda, iyadoo doorashada ay ku eg tahay maalintaas. Kursigaas la qaban doonana ammaankiisa waxaa sugi doona ciidamada AMISOM, kuwa ka socda dowladda federaalk oo halkaasi la geeyey. Kursiga Fahad Yaasiin waxaa ka taagan cabasho xoogan, iyadoo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal uu isku khilaafsan yahay arrintaas, maamulka Hirshabeellena uu ku garab taagan yahay Fahad Yaasiin qabashada kursigaas. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa kursigaasi waxay ku dalbanayaan in lagu joojiyo, balse garab istaaga Fahad Yaasiin ay haysto waxay u muuqataa inuu kursigaasi kusoo bixi karo. Xubno kamida guddiga oo ku xiran Villa Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegeen gacan ku-haynta bogga Facebook ee guddiga, halkaas oo lagu beeniyey warqad ay sheegeen inay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa qoraalku ku faafiyey barta Twitterka iyo warbaahinta dowladda ku xaqiijiyey in la afduubtay beytka. Waxaa kaloo ay ku adkeysteen inay sax tahay warqada lagu hakiyey doorashada Hoob 86. Rooble ayaa rafanaya, waxa uuna doonayaa kursigaas in Fahad Yaasiin tallaab walba uu ku dhaafi karo uu qaado, balse waxaa la sheegay inaan wax laga qaban karin oo kursigaasi uu si muuqata gacanta ugu galay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sababaha rumeynaya guushaas ayaa waxaa ka mid ah tallaabooyinka uu qaaday ee ku aadan inuu ciidamo geystay, sidoo kale ergadii dooran lahayd inuu ka dejiyey magaalada Beledweyne. Sidoo kale wuxuu halkaasi geystay dad isaga u shaqeynaya, ciidamo badan oo ka tirsan dowladda federaalka ayuu halkaasi sii geystay. Waxaa sidoo kale guushiisa qayb ka ah dadaalka kale ee Hirshabeelle ugu jirto siday kursigaas u siin lahayd oo ku aadan in kursigaasi guusheedu uu yahay mid raacsan Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin oo muddo badan si aada isku qarinayay ayaa dhowaan kasoo muuqday baraha internetka, isagoo ku labisan markaasi suud lagu tilmaamay inuu dhowr boqol oo dollar yahay, islamarkaana laga soo gaday dalka Qatar. Suudkaas ayaa waxaa la sheegay in qiimihiisa uu yahay mid aada u sarreeya, waxaana sawirkiisa ku xiraa copyright, taas oo keentay in Facebookyo badan iyo bogag ay lahaayeen xubno mucaarad ah hawada laga saaro. Sawirkaas oo dadka intiisa badan ay ku qeexeen mid sumaysnaa ayaa sidaasi u galay dhowr Facebook, waxaana soo baxaya warar sheegaya in Fahad Yaasiin kursigaasi uu qaatay, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya uu ka fakarayo qaabka uu uga shaqeyn lahay doorashada madaxweyne Farmaajo, isagoo ka faa-iideysanaya awoodiisa ku aadan doorashada qaranka, hogaaminta dalka, la shaqeynta madaxda qaranka Soomaaliyeed, isagoo sidoo kale fahamsan guulaha ilaa maanta la gaaray inay yihiin kuwa dalka u jiidaya in Soomaaliya ay horumar sameyso. Fahad ayaa loo arkaa inuu yahay shaqsiga ka dambeeyey in madaxweyne Farmaajo Uu hantiyo kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, isagoo si weyn ula shaqeeyay madaxweynaha xilliga lagu jiray doorashooyinka dalka, taasina muhiim ayay u ahayd qorshaha horumarinta qaranka. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Dhaanka Wararka. Tani intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.